Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ahna Gudoomiyaha Guddiga Cadaaladda Somaliland, Mudane Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta tababaro soo xidhay 35 xubnood oo isugu jiray garsoorayaal, xeer-ilaaliyaal, kaaliyaal iyo qareeno ka tirsan Maroodi Jeex, sidoo kalena guddoonsiiyey shahaadooyinkii muujinayay cilmiga ay barteen. Shantii cishe ugu dambeeyey ayaa diiradda lagu saarayay axkaamta muhiimka ee shareecada Islaamka, habraacyada xeerarka madaniga iyo ciqaabta, waxaana qayb ka ahayd falanqeyn sharciya oo salka ku haysa go-aanka gaadhidda xukunada. Munaasabadda xidhitaanka tababarkani gudoomiyaha Maxkamadda Sare ku wehelinayay madaxa tababarada Ayaan Maxamed Ibraahim, la taliyaha dhanka shareecada ee Maxkamadda Sare ee Doctor Ciise Maxamuud iyo garsoorka Maxkamadda Sare Cabdiraxmaan Xasan Nuur, oo iyagoo ka mid ahaa khubarada tababarkan bixinaysay. Ugu horeyn, garsoore Cabdiraxmaan Sheekh Doctor Ciise ayaa xubnaha tababarka ka qayb qaatay kula dardaarmay inay joogteeyaan waxbarashada, maadaama geediga waxbarashadu aanu dhammaanin, islamarkaana muhiim u yahay kobaca aqooneed ee qofku u baahan yahay. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa ku dheeraaday faa'iidaday leedahay aqoon isweydaarsiga ee tababarka joogtadii, waxaana hoosta ka xariiqeen garsooraha guud hoosta ka xariiqeen garsoorka iyo guud ahaan howlwadeennada garsoorka ay waajib ku tahay inay markasta kor u qaadaan aqoontooda sharci. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ayaa garsoorayaasha ku booriyey inaanay ka daalin sare u qaada cilmiga, kana faa'iidaystaan waqtiyada furaaqada ay helaan. Geesta kale, gudoomiyaha Maxkamadda Sare ayaa bogaadiyey guud ahaan howlwadeenada garsoorka siday uga faa'iidaystaan barnaamijka lagu kobcinaya aqoonta howlwadeenada garsoorka, kaasoo jaamacada iyo hay-adaha garsoorka ka dhexeeya. Gudoomiyaha ayaa xusay in udubdhexaadka cilmigu yahay baadhida iyo joogtaynta akhriska. Waayadii dambe awoodda la saaray tababarka la xidhiidha shareecada iyo culunta kale ee sharciga si loo ballaadhiyo fahamka iyo fikirka garsoorayaasha, xeer-ilaaliyaasha, qareenada iyo howlwadeenada kale. Ayaa sheegay in ujeedka ubaxa tababarkan yihiin baraarujinta si howlwadeenadu u si anba qaadaan badweynta cilmi. Masaajida, xalqaadka iyo xarumaha waxbarasho ee socota. Waxaan xusay inay ka go-antay ballaadhinta tababarka gaagaaban, maadaamay xambaarsan yihiin culum ballaadhan, waqtigooduna uu kooban yahay. Waxaana ugu dambeyn halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey xubnahaasi qaatay tababarka. War-saxaafadeedkan ayuu ku seexay madaxa warbaahinta ee Maxkamadda Sare Ibraahim Maxamed Cali. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.